Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa 60 jir ku dhashay Muqdisho sannadkii 1962-dii. Waxbarashadiisa asaasiga ah waxa uu ku qaatay Muqdisho, inkasta oo uu sheegay inuu dib isaga celiyey dhalashadiisii labaad ee Maraykanka. Haddana waa Soomaali Ameerikaan ku noolaa Maraykanka laga soo bilaabo sannadkii 1985-tii. Waxa uu shahaadada koowaad ee BA-ga iyo shahaadada labaad ee MA-ga ka qaatay jaamacadda New York sannadihii 1993-dii iyo 2009. Haddaba, maxaan ka naqaannaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Diirshe? Dhinaca shaqada, 1982-dii ilaa 1985-tii waxa uu noqday shaqaale ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, qaybta kaydka. 1985-tii ilaa 1988-dii waxa uu noqday agaasimaha waaxda lacagta safaaradda Soomaaliya ee Washington. 1994-tii waxa uu noqday guddoomiyaha guryaha Buffalo. 2000 ilaa 2002 waxa uu qabtay xilka isku xidhaha dadka laga tirada badan yahay ee degmada Buffalo. 2010, isagoo ah shaqaale ka tirsan degmada Buffalo, ayuu helay fursad uu ku arko Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi booqasho ku joogay Maraykanka. Kulankaas ayaa Farmaajo u horseeday fursad uusan filayn oo ahayd in madaxweynuhu ku casuumay in Farmaajo uu booqasho ku tago Muqdisho. Sida ay daabacday Buffalo News, kulanka waxaa fududeeyey saaxiibbo ku dhowaa Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ogaa in madaxweynuhu raadinayo qof qabta xilka wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Sidii ay tahayba, Oktoobar 14-keedii 2010 ayaa Madaxweyne Shariif waxa uu Farmaajo u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaas, isaga oo beddelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Ha yeeshee, 8 bil kadib, khilaaf ku saabsan maamulka iyo hoggaanka dalka oo dhex maray isaga iyo afhayeenkii Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa horseeday in 9-kii Juun 2011 Farmaajo iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha. Kadibna waxa uu dib ugu noqday magaaladii uu ku noolaa iyo shaqadiisii galbeedka New York. 2012 ayuu isu sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu helay 14 cod oo ka dhignayd inuu galay kaalinta toddobaad. Kadibna waxa uu dib ugu noqday shaqadiisii waaxda gaadiidka iyo daabulka. Ha yeeshee, waxa uu dabayaaqadii 2014 bilaabay ololihiisii Qaaraan Qaran, kaas oo uu lacag iyo caawin maaliyadeed ama yabooh ugu sameeyey ololihiisa. 2016 waxa uu mar kale isu sharxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ololihiisa doorashada waxa uu ka soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddii aad xasuusato, halkudhiggiisu waxa uu ahaa "Shisheeye diid". Kadib dhowr iyo 40 maalin oo uu Muqdisho joogayna, 8-dii Febraayo 2017 codayn dhacday oo gaartay ilaa habeenkii ayaa labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u doortay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii siddeedaad, ayaa 16-kii Februari 2017 waxa uu xukunka si nabada ugu wareejiyey madaxweynaha la doortay. Waxa uuna goobtaas ka jeediyey hadal taariikhda galay oo uu ku taageerayey horu socodka nidaamka tala wadaagga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Farmaajo taageerayaashiisu waxay qabaan inuu yahay Waddani dalka iyo dadka jecel, islamarkaana necab shisheeyaha cadowga ku ah degganaanta iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxay ku sheegaan inuu yahay siyaasi daacada, qaarkoodna waxayba ugu yeedhaan aabbe, inkastoo ay mar dambe sheegeen inuu ahaa nin ka duwan wixii ay ku sheegeen. Mar kalena waxa ayba gaadheen in ay magiciisa la xidhiiriyaan siiqada salliga. Tani ma aha kaftan, waa xaqiiqo dhulka taal. Ha yeeshee, dadka dhaliila siyaasaddiisa iyo dhaqankiisa maamulku waxay u arkaan inuu ku sifoobay tilmaam si walba uga duwan waxa uu sheegto. Tusaale ahaan, waxa ay qabaan in waddaniyaddii iyo daljacaylkii uu ku olo-oleeyeyba ay ahaayeen afka baarkiisa, iidheh iyo xayisiin siyaasadeed. Waxa ayna tusaale u soo qaataan in labadaas sifaba ay dhinteen.
Markii uu qaatay go'aankii uu safaaradda Itoobiya ugu gacangeliyey muwaadin Soomaaliya oo haddii xitaa la soo eedeeyo lagu maxkamadayn karay ciiddiisa iyo calankiisa, iyo sidoo kale markii uu isku dayey inuu Itoobiya si aan waafaqsanayn sharciga ugu wareejiyo afar dekedood ugana beeciyo khayraadka dalka. Waxa ay qabaan inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku marqaama awoodda, taasna waxa ay tusaale ugu soo qaataan sidii uu ula dhaqmay dadkii ay soo wada galeen ololaha sannadkii 2013 iyo sidii uu ugu tuntay xurmada iyo karaamada madaxdii xilka uga horraysay. Tusaalaha ugu fiicanna waa weerarkii lagu qaaday hotelka Maa'ida ee magaalada Muqdisho oo ay ku jireen labadii madaxweyne ee xilka uga horreeyey Farmaajo, weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir si awoodda dowladda loogu aamusiye aragtida mucaaradka. Waxa ay wax ka sheegaan sidii uu u dhaqmay markii ay dhacday musiibadii 14-kii Oktoobar 2017. Waxa ay falfalxumo siyaasadeed ugu yeedhaan sidii uu ugu duulay baarlamanka oo u eriyey guddoomiyihii golaha shacabka, markii dambena uga dhigtay golaha shacabka tiyaatar laga heeso. Xildhibaannadii su'aalaha ka keenayna waxa uu amray in xasaanadda laga xayuubiyo. Xitaa xildhibaannadaas waxaa ku jiray saaxiibkiis Xasan Macallin oo kaalin ku lahaa in Farmaajo qabto xilka wasiirka koowaad sannadkii 2010. Mucaaradku siyaasaddiisa waxay u yaqaanaan federaal diid, isku dayey inuu dalkaba ka beddelo hannaanka federaalka kana dhigo dowlad dhexe oo hal meel looga taliyo. Taasna waxa ay u arkaan halis horseedi karta in geedi socodkii nabadda iyo dibudhiska Soomaaliya dib u noqdo. Saaxiibbadiisii hore ee ka haray kana baxay kooxdiisa waxay ku sheegaan inuu yahay nin aad u been iyo ballanka bax badan, afgaaban, care iyo xanaaq badan, aan xalka iyo go'aannada haleelin, leh la taliyaal balse aan cidna la tashan, u yaqaan madaxda iyo shaqaalaha dowladda dad u shaqeeya isaga. Marka ay joogto dhinaca siyaasadda, waxay ku sheegaan nin dhagar iyo khiyaano badan, dadka ay isku qabtaan siyaasadda ee aan raacin sida uu rabo waxa uu jecel yahay inuu soo afjaro, xitaa haddii uu ku kaco ama gaarto khaarajin siyaasadeed. Marka la joogo waxa uu ka tegey Farmaajo, waxaa lagu xasuusan doonaa inuusan ka jawaabin dhibaatada iyo xadgudubyadii dhacay 2017, 2021. Tusaale, marna ma sheegin cidda geysatay weerarkii sababay dhimashada iyo dhaawaca muwaadiniin kor u dhaafay 1000 qof. Kama cudurdaaran dhiiggii ku daatay doorashooyinkii Baydhabo iyo Dhuusamareeb, madaxweynayaashii hore ee la qalqalgeliyey diyaaradda iyaga oo hawada ku jira, weerarkii lagu qaaday Hotel Maa'ida oo ay ku jireen madaxweynayaal dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, weerarka bannaanbixii nabadeed ee 19-kii Februari, weerarkii guriga madaxweynihii xilka kaga horreeyey Farmaajo, afduubkii iyo qaarajintii shaqaale ka tirsan hay-adda NISA, xirnaanshaha shanjirsaday ee waddooyinka Xamar, dhabarjabinta xidhiirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay dunida. Intaasna waxaa u dheer inuu isku dayey muddo kororsi sharci darra ah oo halis geliyey xasilloonida iyo sii socoshada dowladda. Sidaasoo kalena waxa uu gaadiidka gaashaaman iyo ciidanka dowladda ku qabsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dabayaaqadii Diseembar 2021. Haddaba, haddii aad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto 330 xubnood oo codkooda ku go'aaminaya siyaasiga qabanaya xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, runtii waxa aad leedahay nasiib wanaagsan. Walow dadweynuhu og yahay sida aad ku timid, haddana haddii aad doorato madaxweyne wanaagsan oo anfaca dalka iyo dadka, islamarkaana xal u hela dhibkii dhacay laga soo bilaabo Februari 2017 ilaa Diseembar 2021, una boogadheeya muwaadiniinta dhibanayaasha, waxaa suuragal ah inuu kuu hayo abaalkaas. Isbeddelka 2022 waa go'aankaaga. Ogowna oo keli ah waxaad haysataa fursad dastuuri ah oo afartii sannaba mar soo marta Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.